Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabushay gobolada Awdal iyo Salal, sheegtana inay kala dhex geliso ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon oo xiise dagaalo u dhexaysa ay ka tagan tahay gobolada Awdal iyo Salal. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata hub culus oo la geeyey gobolada Awdal iyo Salal, iyo saraakiisha ciidamada Somaliland horkacso oo sheegay in beelahaasi ay kala dhex gelayaan, awaamir culusna soo saaray. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise oo furimaha hore ee dagaalka soo gaaray, halkaana howlgalladii ugu cuslaa ka wada, iyo saraakiisha ciidamada beesha Ciise ee madaniga horkacsa oo sheegay in howlgalka ay sii wadayaan, cidna aysan duulaan ku ahayn, furimaha hore ee dagaalkana ay howlgalka ugu wadaan inay xaqiijiyaan dhulka beesha Ciise, buuggadan ay ku qabsanayaan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beelaha Samaroon oo iyana dhaqaaqyo xogan halkaa ka wada, iyo xiisado dagaal oo ka tagan furimaha hore ee dagaalka, iyo Somaliland oo awaamir culus soo saartay ayaan warbixintanan ku. Jubbaland oo ku dhawaaqay inaysan marnaba yeeli doonin in doorasho qof iyo cod laga qabto gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa halkaa inay ka qabato doorasho. Wararkii ugu dambeeyey, Jubbaland oo hub iyo ciidan badan geysay gobolka Gedo iyo weliba gobolka Jubbada Hoose si ay uga hortagto in dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo cod halka ka qabato, iyo mucaaradka Soomaaliya oo abaabul xoogan ka wada caasimada si ay uga hortagaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo korin oo sabaysan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garaya, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aad ku tirabeena warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socdaan. Aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya gobolada Awdal iyo Salal ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland la geeyey furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo halkaasi howlgalkii ugu cuslaa ka wada. Wararka ka imaanaya gobolada Awdal iyo Salal waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus in la geeyo furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland horkacayo, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay. Waxa uuna sheegay in awaamiir cusub ay duldhigeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee Ciise iyo Samaroon, isagoo sheegay in ciidamadan ay yimaadeen in beelaha kala dhex galaan dagaalkan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeyagaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, waxa uu sheegay in ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay u yimaadeen inay joojiyaan dhiigga daadanaya ee beelaha halka ku dagaalamaya walaalaha, isagoo shaaca ka qaaday ciidamadan waxay u yimaadeen halkaasi in ammaanka ay sugaan, beelahana ay kala dhex galaan. Ujeedka ugu weynna waa in ammaanka la sugo, beeluhuna waa in meelahan u cayimay ay ku ekadaan ciidamadooda, ayuu yiri taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeyagaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, warbaahinta kula hadlay gobolka Awdal, isagoo ciidamada militariga Somaliland marka Somaliland. Ciidamada beesha Ciise ayaa iyana howlgalla culus waxay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Waxdii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo wata hub culus ay hadda howlgal culus aan kala joogsi lahayn oo soconaya saacad iyo sin kastaba ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka. Saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacas oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalka waxay sheegeen in dhulkooda ay iyagu difaacanayaan, Somalilandna aysan duulaan ku ahayn beelo kale, laakiin dhulkaada iyagu ay leeyihiin. Ujeedka ugu weyn ee intaasoo ciidan aan u keennay, sidoo kalena aan ciidamadeena usoo tababarayn, hubka culusna aan u siinay, waa in deegaanadana ay difaacaan. Somaliland iyo beel kale toonna dagaal kuma nihin, ayay yidhahdeen saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacasa. Wararkan ku yeedhna hadda halkaasi waxay sheegayaan in ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise oo wata dabaabaadka culus iyo hub aad tiro badan ay howlgalkii u cuslaa halkaa ka wadaan, iyadoo oo saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacasa, odayaasha dhaqanka, garboodka, haweenka iyo dhalinyarada ay shaaca ka qaadeen in beesha Ciise ay tahay beel nabada deegaanada Soomaalidana caanka ah, sidoo kalena horay meel u saartay Canfartii kusoo duushay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, casharna ay u dhigtay, dad Soomaaliyeedna hadda aysan u daahanin. Deegaankeenna waanu difaacaanaa, buuggeenna waanu ku qabsanaa magaalada Saylac, dadka Soomaaliyeedna indhahooda shana ayaanu tusanaa in buuggaan soo bandhigno, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beelaha Samaroon ayaa iyana dhaqaayo xoogan waxay ka bilaabeen gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana la arkaya ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beelaha Samaroon oo iyana howlgal culus wada. Wararkan keena halkaasi waxay sheegayaan in beelaha Samaroon dhaqaayo ciidan halka ay ka bilaabeen, sidoo kalena howlgallo culus ay wadaan. Waxaana la arkaya ciidamadan oo wata hub culus oo ka baxaya magaalada Boorama, Lughaya iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Waxaana la arkaya ciidamadan oo wata beesha Samaroon dhaqaayo ciidan halka ka bilaabay. Beesha Samaroon waxay sheegtay inay ka difaacayso beesha Ciise inaysan buug ku qabsan magaalada Saylac oo ay ka hortagto, halka beesha Ciisena ay sheegtay in buuggeeda ay xor tahay oo ay qabsanayso, cidda ka hortimaadana ay cashar rabay lawaan. Somaliland waxay sheegtay in gogol nabadeed ay dhigayso oo ku aadan beelaha Ciise iyo Samaroon, ay doonayso in gogol nabadeed ay dhigto, dhiigga daadanaya ay joojiso, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad walaalaa oo ay joojiyaan dhiigga daadanaya, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu baaqeen in ay nabadgelyadaasi qaataan.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen in marnaba aysan yeeli doonin in dowladda Soomaaliya ay ka qabato doorasho qof iyo cod deegaanada Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in marnaba aysan yeeli doonin oo iska hortagayso in dowladda Soomaaliya ay doorasho qof iyo coda ka qabato deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay ka hortegayaan, naf iyo maal ay ku bixinayaan, sidoo kalena xog ay kaga hortegayaan in dowladda Soomaaliya aysan marnaba doorasho ku qaban gobolka Gedo. Hub nagu filan iyo ciidan nagu filan waanu haysanaa, waana iska difaacnaa in dowladda Soomaaliya ay ku qabato doorasho gobolka Gedo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waanu ka warhaynaa qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leedahay gobolka Gedo. Ujeedkuna wuxuu yahay halkaasi waa inay ka bilowdo qarbudaad iyo weliba sidoo kale doorasho qof iyo coda oon la isku raacsanayn. Taana ma yeelano, xoog ayaan ka hortaganaa, gacan birana waanu ku qabananaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay qorshaynayso in howlgallo culus ay ka bilowdo deegaanada Jubbaland, sidoo kalena hoggaanku meel gaar ay u magacowdo, doorashada qof iyo codna halka ay ka qabato, iyadoo qorshahaasi dowladda Soomaaliya ay wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland oo horkacayay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ahna madaxa ammaanka ee deegaanadaasi, ayaa magaalada Muqdisho kulamo xasaasi ku yeeshay oo ay doonayaan in maamulku meel gaara lagu magacaabo deegaanada Jubbaland. Jubbalandna taa way u diyaargarowday, iyadoo wato hub iyo ciidan oo tiro badanna gobolka Gedo ayay kasoo hanjabtay. Waxaana mar labaad waxaa la filayaa in dagaal shaashadaha laga daawado uu si toosa ugu dhex maro dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland deegaanadaasi. Waxaana dagaal ka dhacay Raaskambooni ku adkaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo sidoo kalena dagaal ka dhacay Balaxaawo ay dowladda Soomaaliya guusha ku raacday. Waxaana hadda la filayaa in dagaalka foolkafoola oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland halkaasi uu ku dhex maro. Madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay marnaba inuusan ogolaan doonin in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha uu aqoonsado, halkaa badelkeeda uu doonayo in maamulka meelgaara uu ka sameeyo deegaanadaas. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirar xasaasiya, kulamo muhiim oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo doonayaan inay ka hor yimaadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Faarax Shaqdoon Saacdi iyo rag kale oo siyaasiyiin ayaa kulamo xasaasiya waxay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ka arrinsanayaan xaaladda dalka iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen, iyadoo la sheegayo xubnaha mucaaradku markan inay seefta gal kala baxayaan oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hor imaanayaan. Guud ahaan inta ayaa kusoo afbeeranaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Soomaaliya. Ka arrinsanayaan xaaladda dalka iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen, iyadoo la sheegayo xubnaha mucaaradku markan inay seefta gal kala baxayaan oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hor imaanayaan ay qaadi lahaayeen, iyadoo la sheegayo xubnaha mucaaradku markan inay seefta gal kala baxayaan oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hor imaanayaan. Guud ahaan inta ayaa kusoo afbeeranaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Soomaaliya. Nabadgelyo.